Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye video aan la ii soo diray oo aan ka arkay, maxaa la dhahaa, wiilkan, muxuu ahaa magaciisa, Laakaha Media bro, wiilka wata, I mean Cimraan, yes, Cimraan, sorry, magacii luuqayga galay. Cimraan video uu soo dhigay ayaa la ii soo diray. Gabar walaashay oo Maraykanka joogta iisoo dirtay videogaas. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan kulli ka hadlo ma rabo. Wuxuu ka hadlayaa Mrs Wall. Ma rabo Mrs Wall inaan ka hadlo mar labaad, waa ka hadlay, waxaan ka dhihi karayna waan ka dhahay. Laakiin waxa aan rabaa inaan ka hadlo gabar yar, ilmo yar oo daroogo uu siinayo nin, maxaan ku rahdaa, uu wiilkan Cimraan page-kiisa uu galay, uu sii baaray. Cimraan, waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiyo, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aada baan kaaga mahad celinayaa. Waa inaad soo baartaa dadka noocan oo kale ah inay nagu dhex noolaadaan. Wallaahi xaq uma laha ummadda Soomaaliyeed. Dadka noocan ah inay ku dhex noolaadaan xaq uma laha. Waa inaan iska qabano, really, waa inaan iska qabano, sababtoo ah gabar yar weeye gabadha, ninkuna waa nin weyn. Saad sheegtay, Cimraanow, nin adigaba kaa weyn weeye. Runtii gabadha haddaan eegay da-deeda, u malayn maayo inay qaangaar tahayba. Waa ilmo yar, ilmo yar wey. Wuxuu siinayaa daroogo, waxbuu siinayaa cabitaan ah. Wuxuu leeyahay, "Hoo, cab." Waxay leedahay, "Iga da." Wuxuu leeyahay, "Cab adiga." Wuu ku push garaynayaa, way ka qaadanaysaa, way cabbaysaa. Gabadhii oo markii hore caadi ah, qof caadiya oo xijaaban bay ahayd, way xijaabneyd gabadha, way asturnayd, maxjabada ahayd, way xijaabneyd. Kadib markii ay cabitaankii cabto kadib ayuu haddana wax kale u dhiibayaa. Jaa cabitaanka, I think, waxbaa ku jiray. Gabadha ma diidayso waxa dambe uu siiyo, way ka qaadanaysaa, way cabbaysaa. Gabadhii markiiba waxaa ugu dambeeyey miyirkii. Gabadhii yarayd waxay noqonaysaa nooc kale, like qof daroogaysan oo kale, oo weliba qof, maxaan ku irahdaa, khamro cabay keliya ma ahan, qof aada u cabay oo kaley noqonaysa. Indhihii xataa ma kala qaadi karto. Ama qof darooga cunay oo kale, ama waxaan leeyahay darooga isticmaalay oo kale, sorry, ayay u eg tahay. Indhihii xataa ma kala qaadi karto. Indhihii bay kala fayd isleeda, kala fur isleeda, kalama furi karto, indhihii ma kala furi karto, iyadoo dhan waa daroogaysan tahay. Kadib muxuu sameynayaa? Xijaabkiibuu ka qaadayaa, madaxuu ka qaawinayaa. Dabadeed muxuu sameynayaa? Wuxuu ku sameynayaa gabadhii yarayd madaxuu u salaaxayaa, timuhuu faraha ka gelgelinayaa, markaasuu u salaaxayaa timaha. Cimraan wuxuu sheegay videogan markuu dabagalay in uu mar hore ahaa, balse uu hadda soo geshay, uu gabadhan uu ka qaaday sawiradan iyo videogan uu ka duubay mar hore, haddana uu soo geshay. Dabcan way dhacdaa adduunkan, xataa way ka dhacdaa aan joogno, wadamadan aan joogno, sidii Maraykanka gabadhii yarayd oo sawiradeeda markii lasoo dhigay isdili jirtay oo kale. Way dhacdaa. Rag badanoo waxaa jira gabdhaha intay fiidiyowyo ka duubaan, ku blackmail gareeyaan, kadib ku haystaan, kadib waxay doonaan ka sameeya. Xataa waxaa jirtay true, waxaa jira history oo laga sheekeeyo, film xataa laga sameeyey, gabar nin intuu sidaas oo kale fiidiyowyo ka duubay uu sii gadaayay, iyadiibuu sii iibinayay. Ilaa hadday jirtaa, way ka dhacdaa wadamadan gaalada. Laakiin wadamadan gaalada waxay ku fiican yihiin badanaa runtii sharciyay ka samaysteen. Waxa weeye way dacwoodaan dadka qaar. Gabdhaha, maasha Allah, haddii oo, maxaan ku irahdaa, ay maxaan ku irahdaa, yihiin dee gabdho active oo Oo maxaan ku aan baqayn, aan la cabsi gelinin in la dilo, loogu hanjabin, waxay sameeyaan way dacwoodaan. Sharci aad u adag baana ka yaala gabadha sidaa lagu sameeyo. Runtii sawiradaasna waa laga saaraa social mediaha, dib dambe looguma arki doono. Gabadhana free ay noqonaysaa. Qofkii ku sameeyeyna dabcan sharciga ayaa qabanaya, waana la xirayaa, waxaa la marinayaa waajibkiisa. Marka laakiin waxay joogtaa gabadhan yar maskiinada ah Soomaaliya, waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Runtii ninkaas waxaan leeyahay waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa, waa in lasoo qabtaa ninkaas gabadhaa yar uu dhali karo, ilmaha yar sidaa u galaya, waa in lasoo qabto. Waa inay soo qabtaan kuwan beenbeenta u jooga Soomaaliya ee lacagta lagu cuno oo dadka Soomaaliyeed ay qeybta ka yihiin oo isku sheega xuquuqul insaanka in ay, maxaan ku irahdaa, wax ka qabtaan. Waa inay soo qabtaan hadday xuquuqul insaan sheegayaan. Kulley xuquuqul insaan kama jira adduunkee, ninka cad buu u shaqeeyaa xuquuqul insaanku ay u shaqeeyaane. Ma in ninkaas lasoo qabto, waa in laga qabto magaalada Muqdisho, waa inuusan dadka reer Muqdisho ku dhex noolaan ninka noocaas ah. Waxa weeye qofka noocaas ah runtii inuu Soomaalida ku dhex noolaado waa khalad, waa qof enemy ah, waa cadow, waa cadow xun. Wuxuu rabaa inuu baabi'iyo gabdho yaryar, dhalinyarada yaryar. I think wiilasha xataa kaas wuu farxumayn doonaa intuu daroogo siiyo. Wax kasta ka filo nin gabadha, ninka gabadha intaa la eg sidaa ku samaynaya, wiilna ma dhaafayo, wuu faraxumayn doonaa gabadhaa yarta. Ana waxaan hubaa 100% uu social media soo dhigay isagoo madaxa u salaaxay, faraha timaheeda kula jira, inuusan dhaafin. Gabadhaa yar waxaa laga yaabaa inuu faraxumeeyey, uu u geystay dhibaato jinsi, wuu daroogayey. Muxuu u daroogayey? Wax kale uma daroogeen dabcan, wuxuu u daroogeeyey inuu faraxumeeyo oo dhibaato jinsi u geysto. Marka ninkaas waxaan farayaa dowladda Soomaaliya in ay soo qabtaan ninkaas, nooca isagoo kale ahna la qabto, laga qabto Muqdisho. Dadkuna waa inay horta shacabka Muqdisho jiifa, shacabka Muqdisho waa inay kacaan, waa inay ciddii ku xadgudubta ay isugu tagaan oo sidii abeesadii u garaacaan, soo qabtaan, xiraan. Isagoo ayagoo garaacay oo jajabiyey waa inay xiraan. War waxaa lagu leeyahay Afrika qofka hadduu waxado, inta suuqa taagan oo dhan, kuwa adeeganaya, kuwa jidka maraya, intaasoo dhan aa wada garaacaysa. Sacuudiga aniga waa ku noolaa anoo yar, Imaaraadka waa kusoo noolaa. Waxa weeye waxaa la samayn jiray Sacuudiga, nin hadduu gabar iyadoo luuqa maraysa uu sidaa u taabto, hadda waa touch, garabkeeda keliya hadduu taabto, haddayba iska hadduu xataa intuu u khaakhayiro, indhaha saa u yir yiraahdo oo uu isku dayo inuu shukaansado, ay qayliso gabadhaasu oy tiraahdo "Xaaraami" keliya hadday tiraahdo, waxa suuqa maraaya, waxa bakhaaladaha ku jira, xataa kuwa meheradaha ku jira gudahooda, kulli mid walba waxaa moodaa bud inuu gudaha u yaalla, bud buu la soo boodaya. Ninkaas sida loo baacsanayo magaaladoo dhan baa ku yaacaysa hal mar dho. Asagoo lasoo qabtay, hadduu nasiib leeyahy wuu baxsanaya, gaari inuu wataa laga yaaba, daraq uu ku dhaw ku cararo. Laakiin haddii la helo oo la qabto isagoo laftuu taaga jabiyey, la jabiyey, ayaa haddana xabsi lagu sii tuuraa. Markaas xabsigana maxaa weye? Waa la garaacaya hadhow xabsiga marka la geey, waa la jir dilaya. Marka waxaa weeye dad muslinaa nahay. Ninkan magaciisa wuxuu ku sheegay Cimraan oo dabagalay runtii page-kiisa galay, page buu leeyahay, waa bajaajlaa la yiri, Xasan Xuseen Gaabow ayaa la yiraahdaa buu yiri. Sawirkiisana waa ka muuqda. Ha la soo qabta ninkaas, allihiin alle hadduu yahay iska qabta ninkaa, iska qabta. Waa nin isku halayn qaba.
Waa nin u bareeray xumaantaas inuu ku sameeyo miskiinadaas yarta ah, saqiirka ah. Markuu madaxa kasii fayday, marka hore xoogaha qof roon u ekeed, markuu madaxa kasii fayday oo madaxii ka qaawiyey ayaama naxayba. Ilmo yar wey, ilmo yar, ilmo yar. Fili maayo inay qaangaartay, wallaahi alcadiim. Waa wax yaroo aada u yaroo naqan. Marka ninkaa ha la iska qabto, Allihiin Alle hadduu yahay. Adduunkiyaan Ilaahay idinla rogin. Cuqubooyinka Muqdisho haysta waxaa ka mid ah xaqdarrada laga gelaayo masaakiintaas. Yaa hala iska qabto, hala iska qabto, Allihiin Alle hadduu yahay. Ninkaas hala iska qabto. Maanta hadday gabadhaas haysato, gabadhaaday ku dhici kartaa. Wax kastaa dhici kara, wiilkaagay ku dhici kartaa. Hala iska qabto ninkaas. Ninkaas xumaanta faafinaya, gabadhaa yar baraaya khamrada iyo daroogada siinaya si u isticmaalo. Allihiin Alla maya, hala iska qabto ninkaas. Reer Muqdishow, hala qabto ninkaas. Magaciisana waa laydiin soo sheegay, wejigiisana waad aragtaan. Qabta ninkaas, iska qabta, ha la xiro, maxkamad ha la soo taago. Wuxuu waxaan u sameeyey ha sheego, iyo inta qofku ku sameeyey hadda ka hor ha laga hadliyo, inta beerka laga garaaco. Waxa weye waxaan damiir lahayno, dulli oo dhintay wey. Gabadha miskiinada u dhali karo waxaa ku samaynayo. Alla kaa jaaseedha, Ilaah baan kuu bariyey. Maskiinadaas xaqa aad ka gelaysa, xaqeeda Alla kaa soo saar.